Waryaa, saacanta u socotaa. Warqada ay dhihin ani naag walaas haddaa ii keeni lahayd, maciil baa qabi lahaa, maciil haddii liigu xamanaayna dad taajiriin iyo maxaa la dhahaa isku level waayaan dhihi lahaa. Ma naagta xumeedoo maxaa la dhahaa ooyaad lugaheeda soo ogaanta guriga igala soo gelaysa oo naagta shaqaalada tirtiraysa gabadheeda waay. Weli maxaad la socotaa maami? Waxaan ku dhahay kaar. Waryaa, adaa kula hadlaya, inay si fiican u istaag, ila hadal ani waxba aan madaxa hoose.
Halkan baad iigu jirta adna miya? Qolkaasaabaan usii dhaafoon ku waaye.
Maxaa iiga baahneed aniga?
Maxaad iga baahneed ma ahine?
Islaanta eedada ay dhees hadirta, maxaa aniga iiga baahantay?
Ayaanay dhegeysta, adiga wiilka eedada u tahay horta runtaa fiican. Gabadhayda faraha layga qaado.
Waa maxaa aniga soo geliya faariid?
Gabadhayda faraha layga qaadaan ku yidhi. Heer waxaa aad gaadheen inaad wiilka ku barashar ku saarto.
Lagu leeyahay indhaha kala furo. Gabadha igu dhahday ninka lacagtii soo sii waa is jeclay, aniga igu dhahday.
Naya, gabar weeyaan, waxaa u joogta waa maxay?
Muxuu lacagta ku sii isha waygu ku sii?
Qasab baa walaal macaana ayaana, ma qasab baa hadduu lacag siiyo?
Isku siin karo, isha haba.
Ayaana isfahano. Gabadha qofku marka hadduu rabo jecel u siiya, laakiin gabadha haddii wax kale uu ka damacsan yahay, mar hore wuxuu doono ku samayn lahaa.
Haba. Maxaa ka ogtahay wuxuu ku sameyn rabo?
Waxba kuma sameynay gabadhayda. Anaa og.
Inuu soo xerigelinaya maxaa ka ogtahay?
Anaa og.
Maya, inuu hadda soo xerigelis ay ka tahay oo shabaq u daadinaya maxaa ka ogtahay?
Walaala, shaydaanka horta iska naar. Gabadha ayayba ah, eedaad u tahay, waalid baad u tahay, waa ogaay, laakiin sidaanaad ula dhaqmaysiin adiga wiilkaygaba saanaad ula dhaqmaysiin si maaha.
Sheega walaalay, qaado war maqal, dhaga war maqlana yeelo. Gabadhaan anaga naceeb goonina uma qabno, ma fahamti? Dhibaato goonin naguma hayso, laakiin waxa ay samaynayso aan u jeednaa.
Ninkay ninku ku darayna madaa markaa la og?
Ninka walaalkeeda u keenay.
Haye.
Maxaa nin loo ogaa ninka?
Goormuu kuu sheegay markaadi?
Ya. Oo haddii gabar nin loo keeno maceeb baad.
Goormuu kuu sheegay? Maya, goormuu kuu sheegay? Ayaan waxbaan kuu weydiinaya, goormuu kuu sheegay?
Xilliguu doono ha ii sheego. Haba, maxaa khaldan walaale?
Sheekada inaad isla ogtihiin adiga wiilkan idada aad u tahay waxaa ii cadaynaysaa.
Maxaa ka bursanaynaa?
Anoo hooyadii ah, hooyadeed ah iimuu sheegin, adiga idow anow kaala tashaday.
Habo, bay maxaan ka bursanaa?
Kulaa Culayskeeda ku haysa gabadhayda ma ii sheegtay?
Culays naguma haysee. Gabadhaada ceebta iyo fadeexada iyo dhaqan xumada iyo dadka ay ka daba ordayso oonan naay naagtii aniga dhashaa u taga wiilka habo.
Tee? Alla, waaban iloobay, waaban iloobay.
Igu tiri naayaa gabadhiina xuntaa, waxaa igu tiri xitaa naagaha ii shaqeeya tiraahda oo wadanka.
Maxaad ka doontaa adiga?
Way ka liidataa tiraahda.
Maxaad ka doontay?
Wiilkaygana waa deensan, wax hore uu ku sameynaya cishta.
Naa wuxuu ku samayn karaa male. Maxaad ka doontay adi? Maxaad ka doontay guryaha dadka? Maxaad ka doontay ood gabadheeda u ceebeynaysaa, u sharaf dilaysaa? Gabadhayda inay ragga raadinayso maxaad uga dhigtay?
Way raadinaysaa, idaa lehe gabadhina wiilkayga ka raabta tiri gabadhiina uma qalmo.
Iyadii baa nooma imaanine.
Uma qalmaan ahaa tiri wiilka uma qalmo, gabadhahan uma qalmo. Asaa wuxuu leeyahay tiri ila iga daba socoto. Ii sheeg adduunkaas ceebta ka jirto. Gabadha wuxuu iga ceshi, iga ceshi, ama cesho karin maxay taa boy?
Iyada ma lagugu imaanin, dacwadna laguguma imaanine, adigu dacwadaad u doonatay markii lagu soo dacway maxaad uga
Waa wax oo iska reeb leeyahay oo sida tasxiga iyo ummadda Ilaahay ku dhegdhegaa waxay ugu dacwoodayeen la'aayeen.
Aka adaa guryahooda ugu doonanaya.
Maxaa ka xanuun badan? Ii sheeg, gabadhaada maanta celin karin, yacni aada dhihi karin waxba aada dhihi karin.
Na Gabadhayda waan ka adagahay, edabna way leedahay, asluubna way leedahay. Waxaan kuu sheegaa, gabadhna weyaan, guurna way joogta, gayaanna way joogtaa, laakiin xaafadahan aad tegaysiin, waxaan kuu sheegaa, Xaafadahan aad tegaysiin eed gabadhiina aad leedihiin wiilkeena daba socda, aad xasuusinaysiin ina gabadhiina wiilka daba socoto, ka doojiya.
Waa ku taageersanaya.
In anaga naloo imaado oo lagu dacwoodo, haa, markaasoo kale waan qaadan karaa oo gabadhayda laga soo dacwoodaan dhihi karaa, laakiinse gabadhayda laga soo dacwoodo.
Ilaahay laga barnaaya, baahida looga faa'iidaysanayay. Gabadhaan uma jeedo habban, baahida looga faa'iidaysanaya, indhaha isku haysaa. Weligeena ma arkin.
Wiilka hooyadii yaa u tegay? Okay, baahida laga faa'iidaysanaya maanta.
Hooyadiis baa u tagena, ayadiis baa u tagena, turkiisa u tagena, odayga uga qabiilkooda u tagena, meel kastaan tagena.
Uma tegi kartid, gabadheeda ha ceebeyn.
Amaan ha gabadhaan hadab ha yeelato.
Gabadheeda ha ceebeyn. Adiga wiilkan saa u daba dhigata, waxaan ka cabsanaya gabadheeda inaad xadhigga u jartaan.
Gabadha maxaa
Caara idinka qabta idinka inay meeshan ku dhicin.
Shaqa qabana maxay gabarta xagee ku maqantaa?
Gabadha saa loo kontaroolo dhanba waxaan ka cabsanayaa. Dhegayso, gabadheeda weligaysaa ma samayn jirin. Labadiina daba dhigaa daba dhigateen inay xadhigga u goosataan ka cabsanaa. Waad arki doontaan.
Ma shaqada kuu qabato.
Haye.
Yur sita.
Waa ku fiicanahay.
Maxaa haysaa xaaladda ka hor?
Wallahi xaaladeydu way xun tahay, ma fiicna.
Maxaa emergency iyo xaaladdaada maxaa isku
Xaaladeyda.
Ii sheeg.
Okay, see waxu jirtaa kaa dabageenaya. Aboowe ayaa ii imaaday. Wuu i raaligeliyey. Laakiin raaligeliska waxaa ku dhex jiray inuu nin rabo inuu igu daro oo asxaab yihiin.
Inuu nin Igu dara ah?
Ha.
See, maxaa casri noocay joognaa, waddan noocay joognaa, waqti noocay joognaa?
Wuxuu igu dhacay ninkaas dartiis, ninkaas haddaa u baahantay nin le, haddaa u baahantay anaa nin ku keen. Waraa nin muu baahnay aan ku dhahay. Wiilkaasna markuu iga badbadiyo uu yidhahay ilow ilow ninaa kugu daraa, xataa waxaan dhahay wiilkaas hataa uma baahni.
Inta aniga maxay u dartani?
Okay, waxaa u dhahay inaa ka badbaado le arooskiisi iyo balaayadu ii soo wado, ma fahante?
Si fiican, si fiican.
Xumaanna uu kaa sheeg sheegaya, marka xumaantana uu sii wadi lahaa.
Xumaan ani ma wlihibe.
Ma lihid, laakiin ani ma ii lihid soomaa, asagaa u leedahay maadaama oo walaashiisa aa shukaansatid ayaa aa u leedahay.
Been ma been ma Walaashiis maadaama
Ma fahanti? Marka maame, ani hala codsiyaa hayste. Waxaa rabaa codsigaas waxaa waaye aboowe iyo hooyo iyo dadka dhan inaa u tagtid oo aa la soo hadashidaa rabaa, se xaaladda ee dhag u noqoto, waayo xumaanay kaa aaminsan yihiin, ma oga qof fiican inaad tahay.
Been maahana, horta walaalka xumaan buu iga aaminsan yahay. Mar walbana maxaa la yidhahdaa, waa qofka waa dareemi karaa, waa walaalkiisa ah, laakiin ma aqaano aniga cadaawadda meesha igala qaaday iyo waxyaabaha lagaga sheego aniga ma aqaani. Laakiin mar walba walaalkaa, xaafadaada, dhammaan hooyada, familkaaga o dhan respectiga u haya, ixtiraama u haya. Sidaan adiga ixtiraamka iyo respectiga iyo qadarinta iyo kugu hayo ayaan iyagoo dhammaantoodna oo ugu haya. Ma fahanti?
Ha.
That's why marka maxaa la yidhahdaa, walaalka aniga la hadlaya horta. Kolley iyo kolleyba mar walbana waan la hadlaa, mar walba oo magaaladaas meeshaas lisaga hor imaadana dee sidii nin rag loola hadli karo waa ula hadlaa, because of ani adaan ku rabaa, soo maha?
Waa ay rabtaa maami, laakiin reerkeena ma ila kaa rabaan.
Maxay kula
Waa ogteena xaaladda siday usii xumaan karto, ma fahante? Ani waxaa rabaa le xaaladda inay jag noqoto oo meel walbay kugu arkaan reerkeena ku xushmeeyaan, ku salaamaan. Ilaah haddaa rabna yaa isguursanin, laakiin muhiimadda waxaa waaye reerkeena inay ku xushmeeyaan.
Ah, may way dhacay taasna. Taasna way dhacay inay ixishmeeyaan.
Maalin walba walaalkii ada inaad dagaashiin, buuq meesha imaada ayaa diidaya.
May. May, ha ka cabsan. Waxaan eg waktiga weeyaan iyo waayaha keenay, waktigii iyo waayahana wuu dhammaanaa, wax weyn maaha. Easy way waay, ma fahantay?
Ha.
That's why marka haddii intaan yar oo maxaa yidhahdaa waxaan dhammaadaan, waxaa dhan respecti waa aboo ixtiraamayay iyo respecti isiinayay iyo waxaasoo dhan.
Please, hal waxna waa kaa codsana. Adi walaalkay dadka dabeecadda xun waaye, ha ku daba dayanin.
No,
Walaalkay wuu iska dagaal jecel yahay, wuu iska dabeecad xun yahay, weligiisuu saas iska ahaa, ququlo iska ahaa, ha u bixin.
Walaalkaa
Wax walba dartay ku fiiri.
Mar walba oo dartaada ku fiiriyaa.
Haa, dartay.
Walaalkaagana ixtiraam iga mudan yahay, ma fahantay?
Sax.
Ha ka cabsan walaalka, waxaa waaye mar walba waxaa waaye waa iska qeeliyaa, I know dhiiggiisa iska kacsan, dhiiggiisa iska degaya, ma fahantay? Waxaasoo dhanna waa waqtigay leeyihiin, waqtigooda ay dhammaanayaan, ha ka cabsan adiga.
Dadaal he, waqtigooda ha dhamaadaane.
Diyaar waaye, diyaar waaye. Midda kale inta kuma sheekaysan karne, gurigaan aadna, hooyada iyo waxaan aad soo baro.
Gurigiina?
Ha keenatina.
Baxar waaye.
No, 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 wax baxara maahan, nabad horta.
Waryaha, saaca intee u socotaa? Waryahay.
Hooy.
Maxay tahay 8 saac naagta baxayso?
Waxaa waa iska sheekaysanayna, gudaha iskala jirnay.
Ma saacana guriga naag keenta oo loola sheekaystaa, waryaha?
Dee caadi.
Dhaqankaas iyo diintaas iyo tarbiyadaas inta ka keentay? 8 saac naag guriga laga sii bixin anagoo hurdo.
Waa caadi dee, wax weyn maahan
Waryaha, waa caadigaa ma ahay, ma nololaas isu malaysay?
Wax xumaan maana sameyn.
Aw sharaftaadi, aw diintii kusoo baray, aw tarbiyadii, aw waxaan kusoo baray. Yaa waryaa, ilaa hadalada kula hadlayaaye. Naag alla naagtaa rabtid keenso aa maqashee, marka 8 saac weynaha keenay miya?
Ho, hadda annaga wax hadda qalad oo kale oo
War qalad hay dhihin ani, hay dhihin qalad ani. Ma waxaasaa nolol ku eh? Ya anaa kibirkiiyo dabdarraba kaa badiyay, anaa kolkolis kaa badiyay, anaa noocan kaa dhige.
Haddaa mar hore aabbaha ku siin lahaa.
Maxaa ku Maxaa ku
Ush! Mar hore haddaa aabbaha ku siin lahaa, joqoraa noqon lahayd, meelahaas saxan lahayd, waxaad noqon lahayd kuwa sigaarka cabaqaadka cun, adeerada kalaa noqon lahayd.
Hooy, maxaa ku jaban hadda? Waxaa weeyaan caadi
Laakiin anaa dhabarka laakiin anaa dhabarka story anaa hadlaay, laakiin anaa dhabarka kusoo dhigtay, anaa kula soo rafaaday, anaa kula soo kufo, kula soo kacay, anaa saan kaa dhigay.
Hooy, saan Ilaahay ga dhigay.
Ilaaha kaa dhigay, laakiin Ilaah ka soko anaa kusoo koriye. Waryaa, idhegeyso, saa hadda nolol may ku tahay?
Hooy, maxaa qaladoo sameeyaa ku dhahay? Maanta noo ugu soo celinaysaa, maxaa qaladoo sameeyaa?
Waxaa kaloo, waryaa, waxaa kaloo samay 8 saac habeen nin raga dadkiisa maalma 8 saac habeen haddaa naagta yaa guurso, anaa igu qaylo, waryaa, hooyada ayaa ixtiraam kala mudan adi.
Aniga Dee Maanta dhan ixtiraam, anna qof weynaan ah, hooyo.
Okay, dadka dariska 8 saac habeen maxay iska dhalinayaan guriga laga baxay?
I don't give a shit. Dadka maxaa iga galay?
Adiga waxba kaama galan, laakiin waxay iga galeen anay sharafteeda ku xiran tahay, anay nolosheeda ku xiran tahay. Waa ka dartee yaa waryaa.
Hooyo, wax problema ma jiro, ma jiro.
Anaa ku yeelyeelo ku dhahay naagtaa rabtid la socon, naagtaa rabtid raac, maxaa la dhahaa, anaa iga dhig saas, qaladka dhan ba anaa iskale.
Hay waay, maxaan sameeyay? Maanta dhan waa u qeyrinay, waa sameynay.
Aniga habeen naag iima soo geli karto.
Ilmo yar ma ihi.
Ma tihid, laakiin habeen naag
Banaanka iska degaa, iska baxaa.
Hahay, waa qaan gaartay ileen banaanka inaad hahay, ileen hooyadaa ka weynaatay, inaa hooyada, maxaa la dhahaa, la joogto ma rabtid, inaa hooyada agteeda, maxaa la dhahaa, ka duceysto ma rabtid.
Maya, hadda hoo- Hadda waa rabaa hooyo, laakiin saan mar walba kheyradani dee hooyo ma
Wari ana habeen sharaf kuuma ahan, anna sharaf iima, anna sharaf kuuma ahan. Habeen inaa guriga naa keentid. Heer maanta waxaa gaartay miya maamayo inaad dhahdi inaa banaanka dagaan rabaa? Masaanaa kugu soo koriye? Naag wanaagsan haddaa ii keeni lahayd, maciil baa qabi lahaa, maciil haddii liigu xamaanayna dad taajiriin iyo maxaa la dhahaa isku level waayaan dhihi lahaa. Ma naagta xumeedoo, maxaa la dhahaa, hooyaad lugaheeda sida ogaanta guriga igala soo gelaysa oo naagta shaqaalada tirtiraysa gabadheeda waay. Weli maxaad la socotaa maamiyo? Waxaan ku dhahay kaar. Waryaa, adaa kula hadlaya, si fiican u istaag, ila hadal. Ani waxba aan madaxa hoose ayaa dinine. Soo kuma dhihin naagtaas gabadheeda ka har? Soo kuma dhihin wax levelkayga ii keen? Soo kuma dhihin?
Hooyo, just aniga hadda levelkaaga aniga.
Way ku sixirta taas.
No, ima sixran.
Waa markii labaad aan kugu arkayo gabadhan.
No. Hooyo, wax walba xaqiiqda adigaa ogaan doono.
Maxaa xaqiiq ogaadaa?
Adigaa ogaan doono wax walba oo xaqiiqda. Just aniga qoftani, maxaa la yidhahdaa, dee waqti caadigan wada qaadanayna, ma ogi.
Waqti caadi wada qaadanaysa, 8 saac habeen guriga ma keeni kartid.
Taasna
War 8 saac habeen guriga ma keeni kartid, eed ma qabtide.